Waxaan halkan ka hambalyaynayaa heshiiskii taariikhiga ahaa ee wafdigii xukuumadda ee uu madaxweynuhu hogaaminayay ay la saxiixdeen shirkadda Dubai World Ports, kaas oo ahaa heshiiskii ugu weynaa ee maalgashi ee dalkeenna ka hirgalay taariikhdii rubco qarniga ahayd ee qarnigani jiray, kaasoo wax badan ka tari doona horumarka dhaqaalaha ee bulshadeenna, sida shaqo abuurka iyo adeegyada kale ee bulshadu u baahantay. Waxay kaloo taasi ay noqon doontaa albaabkii laga soo gelayay maalgashiga ee maalgashadayaasha caalamka, international investors, ay ka soo gelayeen, ee sabab noqon lahayd inay ku soo dhiiradaan si ay u maalgashadaan waddankeena Somaliland. Waayo, waxaad ogtihiin waddankeennu weli inaanu haysan ictiraaf caalami. Sidaa awgeed hawl adag ayay dowladdu u martaa in lasoo helo maalgashi heshiisyada noocan oo kale ah. Taasi marka ay hawsha adag loo soo maro, waxaa loo baahan yahay bulshadu inay taageero aada u ballaaran ay siiso oo ay gacmo furan ku soo dhoweeyaan, sababtoo ah laysku heli maayo in la yidhaha shaqala'aan baahsan baa jirta, dhallinyartii baa tahriibaysa shaqala'aan awgeed, iyo in laga hor yimaado heshiisyada maalgashiga ee sida adag lagu soo helay ee dowladdu kusoo heshay. Xisbiyada mucaaradka iyagana waxaa mid baan leeyahay, xisbiyada mucaaradka waxaan leeyahay ha la kala garto waxa la siyaasadeeyo iyo waxyaabaha qaranka ka dhexeeya ee lama taabtaanka. Wax walba in la siyaasadeeyo dee daw maaha. Waa in la kala gartaa waxyaabaha siyaasad geli kara iyo waxyaabaha in la wada ilaaliyo u baahan. Mucaaradka Somaliland waxaad mooddaa inay isaga dhex qasantay danihii qaranka ee lama taabtaanka ahaa iyo waxyaabihii yaraaye localka ee la siyaasadinayay. Mar walba waxaan arkaa iyagoo ka hadlaya mucaawinooyinka deeqbixiyaasha caalamka laga soo beriyey ee dadkeenna tabaalaysan loogu yaboohay, iyagoo siyaasadaynaya. Maantana waxay siyaasadaynayaan maalgashigii waddanka ee mashruucii ugu weynaayay maalgashi ee waddanka la keenay ayay siyaasadaynayaan. Taasi waxaan leeyahay maaha mucaaradnimo, maaha wax la siyaasadeeyo. Arrinkaa dib ha uga fiirsadaan. Waxaan kaloo ugu baaqayaa bulshadeeda reer Awdal iyo dhammaan shacabweynaha reer Somaliland in maalinta qarannimada waddankeenna ee ka soo wareegtay 25 guuradii maalintii aynu la soo noqonnay xornimadeena ee 18-ka May ee nagu soo fool leh inay si weyn uga soo qayb galaan, sidii looga bartay iyo si ka weyn inay u xusaan.